Muqdisho, 3dii Oktoobar 1993dii, waxaa bilowday mid ka mid ah dagaaladii ugu dhiigga badnaa ee Maraykanku soo maro tan iyo dagaalkii Fiitnaam. Waxaa la qorsheeyay inuu noqdo howlgal 90 daqiiqo ah, laakiin waxa uu isu beddelay 17 saacadood oo jahannamo ah. Habeenkaas, Maraykanku waxay la kulmeen dagaal aysan filanayn. Laba ka mid ah diyaaradihii Black Hawk Down waa la soo riday. Ciidamadii soo badbaadin lahaa iyagii ayaa ku dhex go'doomay. Waxa uu noqday dagaal ba'an oo aanay Maraykanku hilmaami doonin. Maxaa sababay dagaalka? Maxaa keenay in Maraykanku si degdeg ah uga baxo Soomaaliya? Muxuu dagaalku uga dhigan yahay taariikhda Soomaaliya iyo tan Maraykanka? Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqda dhabta ah ee Black Hawk Down, dagaalkii Muqdisho ee 1993dii. Weli lama ilaawin, weli taariikhda wuu ku qoran yahay. Fadlan inta aan muuqaalkeena guda gelin, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalkeena subscribe dhaho si aad uga mid noqoto asxaabta cusub ee kanaalkeena kusoo biiraya. Haddii aad horey inooga mid ahaydna, muuqaalka like inoo saar, siina share garay. Mahadsanediin. 1992dii Soomaaliya waxay ku jirtay xaalad macluul iyo dagaal sokeeye. Qaramada Midoobay ayaa go'aansatay inay Soomaaliya u soo dirto ciidamo nabad ilaalin ah, iyadoo Maraykanku hogaaminayo howlgalka loogu magac daray Howlgalkii Rajo Soo Celinta. Ujeeddadu waxay ahayd in gargaar bini'aadamnimo la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed, laakiin arrintu sida loo qorsheeyay uma dhicin. Sanadkii 1993dii Maraykanku hogaaminta wuxuu ku wareejiyey Qaramada Midoobay, laakiin Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ah hogaamiye dagaal ayaa ka hor yimid ciidamadii shisheeye. Isku dhacyo joogto ah ayaa ka dhashay, gaar ahaan duqeymo ay Maraykanku fuliyeen ayaa sii xoojisay carrada shacabka Soomaaliyeed. 3dii Oktoobar 1993dii Maraykanku wuxuu bilaabay howlgal ay ku doonayeen in ay ku qabtaan Jenaraal Caydiid iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan hogaaminkaas. Howlgalkan waxaa ka qayb qaatay 160 askari iyo 19 diyaaradood iyo 12 gaari oo dagaal. Waxay qorsheeyeen inay howlgalkan kusoo afjaraan 90 daqiiqo gudahood, laakiin dagaalkaas wuxuu noqday mid dhiig badan ku daata. Markii uu howlgalku socday 50 daqiiqo oo keliya, diyaaraddii ugu horreysay ee Black Hawk Down ayaa la soo riday. Dhowr daqiiqo kadib, diyaaraddii labaad ayaa dhulka lagu soo riday. Ciidamadii Maraykanka waxay ku dhex hareereysanaayeen magaalada, iyadoo shacabka Muqdisho iyo maleeshiyaadkuba ay ku hareereysan yihiin. Dagaalkan wuxuu noqday mid habeenkii oo dhan socday ilaa 6dii barkii subaxnimo. Waxaa la sheegaa in Maraykanku ay ku dhimatay 18 askari, boqolaal Soomaaliya way ku nafwaayeen. Waxyaabaha layaabka leh ayaa ah in meydadka qaar ka mid ah askartii Maraykanka jidka lagu jiiday. Dagaalkaas wuxuu fajac ku noqday Maraykanka. Dadweynaha Maraykanka iyo hoggaankooda waxay isku raaceen in ciidamadooda laga soo saaro Soomaaliya. Bishii Maars 1994tii, howlgalkii Maraykanka ayaa si rasmi ah u soo afjarmay. Soomaaliya waxay ku hartay xaalad macluul iyo colaado sii socda. Gargaarkii caalamigana hoos ayuu u dhacay. Dhacdadan waxaa laga sameeyey filim caan ah oo lagu magac daray Black Hawk Down, taas oo taariikhda uu soo bandhigay wixii ka dhacay Soomaaliya. Laakiin su'aasha ah, ma run buu u sawiray dhibaatada ka jirta Soomaaliya mise wuxuu ahaa filim dhinac kale ka hadlayay? Dagaalkii Muqdisho wuxuu tusaale cad u yahay dhibaatada faragelinta shisheeye iyo sidii xal nabadeed loogu baahan yahay markii ay dhibaato jirto. Haddii aad xiiseynayso taariikh noocan la mid ah, fadlan kanaalka subscribe saar oo nagu soo bir. Haddii aad horey noogu mid ahayd, muuqaalka inoo saar, siina share garee. Qaybta hoose wixii faalaha ka dhiibo. Ma waxaad u aragtaa in dunida ku guuldareysatay Soomaaliya mise in Maraykanku uu ku fashilmay howlgalkii ay wadeen? Sidaas iyo ammaano Allah.